Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiibu u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrafoon qaato, wuxuu yidhi: "Ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye," buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii unbuu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mida fikiray, uu u yeedhay, "Soo fadhiisa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Imisaa dumar guursatay?" buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Maba guursanba." Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culammada u badan u duceeyeen ilmama ku helaya? Limaada? Muxuu ugu helay? Bal ii sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay. Dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay, hay-addiisa, quruxdiisa waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi: War nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso horta nambar.
Istanbul maraan tegey ayaa nin Turki ah ayaa ii sheekeeyey masaajidkan markaa ku tukanayn. Markaasa masjidka anigu maanan aqrin boorkiisa iyo waxa ku qoran. Ninkii Turkiga wuxuu ugu yidhi: "Masaajidkan ma taqaanaa?" Uu yidhi magaciisa. Ma aqaanaa masjidka. Wuxuu ugu yidhi: "Masjidkan waxaa la yidhaha Kaanii Akaltu, Kaanii Akaltu ayaa la yidhaah." Waa i waday, meel ay ku qoran tahay tusay masjidka Kaanii Akaltu. Kaanii Akaltu yacni waxay ka dhigan tahay ka dhig inaan ku cunay, waaba anigoo ku cunay oo kale. Waa masjid qariiba magaciisu, anoo ku cunay ka dhig masjid loo bixiyey. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Maxay ahayd Kaanii Akaltu qisadeedu?" Wuxuu yidhi: nin faqiir oo saboola xaafadda deganaan jiray, waxba ma uusan haysan. Wuxuu go'aansaday Ilaahay dartii inuu masjid u dhiso, muslimiintu ay ka dhaxasho, diintana lagu faafiyo. Marka wuxuu samayn jiray, uu yidhi, lacag yaraa soo gelaysay jeebkiisa, wuxuu tegahayaa suuqa, wuxuu arkayaa cunto uu jecel yahay, dhar uu jecel yahay ayuu arkahaya. Lacagtii uu la hadli jiray, wuxuu dhihi jiray: "Lacagay ka dhig inaan malay kugu iibsaday, lacagay ka dhig inaan dharkii kugu iibsaday, lacagay ka dhig inaan ku cunay, laakiin masjidkan kuu dhigay. Lacagay inaan ku cunayba ka dhig, laakiin masjidkan meel kuu dhigay." Dhowr sanuu aruurinayey sanduuqii. Markii xoogaa uu is yidhi masaajid way dhisi kartaa, ayuu masjidkan ku taaguu yidhi, uu ku dhisay.
Runta haddii la iska sheego, nimankii naagaha iyo adag horta naagaha adag. Sababto waxay Soomaali kuma waxay dhaheen ninku waran la gilgilo wuu maraa, laakiin gamba la gilgilo ma maro. Hadday islaan soo jeesato tiraahdo maanta ma baxaysid, wuu fadhiisana le. Haddii laakiin waran loo haysto, car soo bax, war animaa waran ii taagaysaa le, warankuu derderaa. Waran la gilgilay rag wuu maraa, laakiin gamba la gilgilay ma maro. Taas maxay ku tusaysaa? Khatarsanidooda.
Ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi waraabo yaroo markaa dhashay uu yidhi bal aad soo xanaanaysidoo, maadaama waraabayaal wax cunaya uusan weligii arkin, ariguu ka mid noqon doonaa, dabeecada ariguu kale oo iska qaadan doonaa. Waraabo yaroo markaa dhashay uu soo xanaanaysa, uu soo qaatay. Marka guriguu keensaday oo arigii isaga dhex daayay oo caanihiisa iyo maaragtaay cawskiisa iyo wixii u keenaa, wixii uun ariga uu siinayo dhinaciisa ka siiyey. Xoogaa markuu soo weynaaday uu neefkii jarka ahay islahaa odagu dhigaasho meel ku dhigaasho, bal aad jaratid, neefkii ku soo dhegay, uuska ka dooxaya, eber eberuu ka siiyey, waa dhammeeyey. Odagii guriguu yimid, waraabihii oo neefkii dhammaystay. Haddaba waraabihii uu yidhi weligiis wax ma arkin meel wax lagu cunayo. Markuu yimid neefkii oo meeshii uu dhammaystay, wuxuu yidhi: "Waman anba'aka anna abaaka di'bun?" Uu yidhi. War aabbaha inuu waraabe ahaa jirayaa kuu sheegay yuu yidhi. Weligaaba ma aadan arkin aabbaha iyo meel wax lagu cunayo. Man anba'aka anna abaaka di'bun uu yidhi. Waryaa kuu sheegay aabbaha inuu waraabo ahaa? Marka gabay dheeru meesha ka tiriyo.
Ko oo makhaayad soo galay waxaa la yidhi sokor iyo waxbuu qabay. Wuxuu yidhi sokorta kabaryeri, wuxuu yidhi sokorta ha igaga soo darin. Waa nin iska mashquulsan u ahaaye, sokortii ku soo daray, shaahina korku uga soo daray, wuu soo hordhigay. Markuu saa u fiiriyey, nus wax ku dhowo sokor waay. Markaasuu sokor uu qabay, dhiigkarkaa ku kacay, qaylo wiilkii yaraa ku qaylo: "Waryaasoo kuma dhihin sokor ha igaga soo darin? Maxaa sokor ku soo dartay?" Wiilkii kama baadin, wuxuu yidhi: "Adeer, ha ku qasinno, kor lee ka cabis."